Iyadoo aan ogeyn xiisadda u dhaxaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan inay marar badan cirka isku shareertay, dagaallo dadban, cunaqabatayn dhaqaale, weerarro sirdoon iyo hadallo kulkulul oo hogaamiye kasta hogaamiyaha kale uu ku yidhaahdo ay noqdeen wax caadi ah. Markaana waxaa soo shaac baxay xogo sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay damacsan yihiin weerar toos ah ama howlgal gaar ah oo lagu beegsanayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Su'aasha muhiimka ah ee isweydiinta mudan ayaa ah: ma suurtagal baa in arrin sidan u weyn ay dhacdo oo lagu beegsanayo ninkan oo awooddiisa la wada ogyahay? Mise waa hadal siyaasadeed oo cabsigelin ah, maadaama ay shaxda siyaasadda ka mid tahay in la cabsigeliyo hogaamiye si kalsoonidiisa awoodeed loo wiiqo? Horta bal aan isla eegno awoodda Aayatullah Cali Khamenei. Aayatullah Cali Khamenei waa hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waana taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waa go'aan qaadaha ugu sarreeya siyaasadda dibadda iyo tan gudaha. Khamenei ma aha madaxweyne caadi ah, balse waa astaanta nidaamka Iiraan. Sidaas darteed, wax kasta oo lagu sameeyo isaga waxay si toos ah u taabanayaan jiritaanka dowladda Iiraan. In weerar toos ah lagu qaado hogaamiyahan maxay ka dhigantaa? Weerar toos ah oo lagu qaado Khamenei wuxuu ka dhigan yahay ku dhawaaqidda dagaal buuxa oo lala galo Iiraan, jebinta xeerar badan oo caalami ah, inkastoo Maraykan iyo Israa'iil aysan shuruuc caalami ah ixtiraamin, iyo in loo bareero falcelin milatari oo ballaaran oo ka timaada Iiraan iyo xulafadeeda. Sidaas darteed, ma ahan hawl sahlan ama go'aan si fudud loo qaadan karo. Caqabadaha ka hortaagan Maraykan weerar noocaasi muxuu yahay? Dhanka amniga, Aayatullaahi Khamenei wuxuu ku nool yahay xarumo si aad ah loo ilaaliyo. Ilaalintiisana waxaa gacanta ku haysa koox gaar ah oo la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan. Dhaqdhaqaaqiisuna waa mid aad u kooban oo sir ah. Haddii loo bareero oo weerar lagu qaado, falcelinta Iiraan maxay noqon kartaa? Haddii weerar toos ah uu dhaco oo lagu beegsanayo Khamenei, Iiraan waxay beegsan kartaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Israa'iilna waxay wajihi kartaa gantaallo kumanaan ah oo lagu harqiyo Tel Aviv. Sidoo kale, marinka Hormuz waa la xanibi karaa, taasoo saameynaysa shidaalka adduunku ku tiirsan yahay. Saamaynta caalamiga ah ee ka dhalan karta waxay noqon kartaa: qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeri kara, suuqyada caalamka ayaa burburi kara, dalal waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha ayaa arrinta ku lug yeelan kara, dagaal dheeraada oo ay adag tahay inuu istaago ayaana adduunku geli karaa. Howlgal lagu soo qabto hogaamiye sida Khamenei oo kale ah wuxuu ka adag yahay weerar dal dhan lagu qabsan karo, taasoo ka dhigan awoodda Iiraan inay tahay mid aan si fudud loogu dhiiran karin in howlgal laga dhex fuliyo. Waana wax xaqiiqada ka fog in Iiraan uu howlgal ka dhex fuliyo Maraykanku. Taariikh ahaan ma jirto tusaale guulaystay oo hogaamiye awood intaas la eg sida Khamenei oo kale ah lagu soo qabtay gudaha dalkiisa. Waqti xaadirkan ma jiro caddayn la hubo oo muujinaysa in Maraykanka ama Israa'iil ay qorshe toos ah u hayaan qabashada Khamenei. Marka laga soo tago inuu Maraykanku markii uu soo qabtay Maduro uu sheegay in hogaamiyaha ku-xiga uu diyaarsan yahay qorshihii lagu soo qaban lahaa, taasoo falanqeeyayaashu u fasireen inuu yahay Khamenei. Hadallada noocan ah badanaa waa cadaadis siyaasadeed ama waa digniin aan ficil lahayn. Maraykanka iyo Israa'iil waxay inta badan doortaan hogaamiye awood leh sida Khamenei oo kale markay rabaan inay xanuujiyaan cunaqabatayn, weerarro dadban iyo howlgallo sirdoon oo xadidan oo khalkhalgelin ah. Marka loo eego dhammaan qodobadan, weerar toos ah ama howlgal lagu soo qabta Aayatullaahi Khamenei aad buu u adag yahay, suurtagalnimadiisuna waa mid aad u hooseysa, waxaana ka dhalan kara inuu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka. Sidaas darteed, hadallada ku saabsan oo ah in lasoo qaban doono hogaamiyaha Iiraan inta badan waa baaloxoofto siyaasadeed. Fadlan saaxiib, muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.